Ilaa iyo 10,500 oo ajaanib oo iskugu jira dirawallada baabuurka xamuulka iyo shaqaalaha kale ee kawaanada ayaa loo ogolaan doonaa inay u shaqo tagaan dalka UK ilaa iyo dabayaaqada sanadkan oo ku beegan marka ay bilaabmayso ciidda Masiixigu. Dowladda ayaa xaqiijisay in 5,000 oo qof oo dirawallada baabuurta qaada shidaalka iyo kuwa kale xamuulku ay heli doonaan dalkugalka 3da bilood ee ay ku joogi doonaan dalka Ingiriiska. Barnaamijkan ayaa sidoo kale la filayaa in la ballaadhiyo oo lagu kordhiyo shaqaale kale oo gaadhaya 5,500 oo qof. Wasiirka gaadiidka ee dalka Ingiriiska Grant Shapps ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay diyaargalowga loogu jiro xaaladdu inay ahaato sidii loogu talagalay wakhtiga lagu jiro fantastiyaha ciidda. Balse rugta ganacsiga ee dalka Ingiriiska ayaa sheegtay in go'aanka ka soo baxay dowladdu la mid yahay galaas biyo oo lagu shubay biyo weyn. Shaqaalaha loo baahan yahay ayaa waxaa ka mid ah kawaanlayaasha jarjara hilibka. Sidoo kale ururka gaadiidleyda ayaa sheegay inay arrintani wax sidaas aanay ka qabanayn baahida wakhtigan loo qabo in la helo dadkan ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Hase yeeshee go'aankan waxaa aad u soo dhoweeyey ururka xirfadlayaasha warshadaha ee dalka Ingiriiska oo ku tilmaamay tallaabo weyn oo hore loo qaaday sidii loo xallin lahaa arrintan. Dirawallada gawaadhida xamuulka ah oo ku yaraaday dalka Ingiriiska ayaa sababay culays badan oo dhibaato ku noqday warshadaha. Bilihii lasoo dhaafayna saameyn weyn ayay ku bilaabeen suuqyada yaryar ilaa iyo dukaamada cuntooyinka fudud lagu iibiyo.